Garyaqaan Liibaan Maxamed Magan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa bulshada gobolka Gabiley ugu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada la filayo in horaanta sanadka 2021-ka ay ka dhacdo wadanka ay ugu doortaan murashaxa ay ka dhex arkayaan danta gobolka Gabiley. Sharciyaqaan Liibaan ayaa sheegay inuu ka guuray godkiisii siyaasi una guuray god cusub, waxaana uu taageero buuxda u muujiyey musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu bulshada deegaankiisa ugu baaqay in ay doortaan una codeeyaan murashaxa la dareenka ah ee ku dhex nool si uu ugu matalo siyaasadda dalka, kaasi oo uu sheegay sharciyaqaanku inuu Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh u qalmo inuu noqdo xildhibaan siyaasadda deegaankiisa ku matalo xukuumadda.
Waxaa maanta ka hadlayaa dareen siyaasi ah oo habeenadii u dambeeyay igu dhashay, oo ah in aan godkii hore ee aan ka duuli jiray siyaasad ahaan aan ka guuro, aan u guuro god cusub oo siyaasi ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah garyaqaan Liibaan Maxamed Magan, inaan taageeradeydii iyo aqoontaydii sharci iyo kii bulsho ahaaneed, qoys ahaaneed, inaan marka horeyse kaagu deeqo codkayga, aan sheego in halkaasi maanta godkaa cusub yahay murashaxa golaha wakiilada u tartamaya doorashada golayaasha wakiilada ee soo socota, Maxamed Cabdilaahi Bookh. Markaan arkay, markaan darsay, markaan in badan ka gungaadhay shakhsiyaadkan ku loolmaya ciddii matali lahayd, bedeli lahayd xildhibaanka wakiilada beeshoo fadhiya, inaan yaqiinsaday oo cid kaga habboonna ayna jirin Maxamed Cabdilaahi. Waa nin ganacsadaa, waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dadkan deegaanka iyo bilicda degmadaba wax badan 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 kusoo kordhiyey. Shalay bay ahayd markii dadka deegaanku halkaa ka soo cabanay, shakhsiyaddii markaa ka dareen celisay, una horreysay una dambaysay ee halkaa gaadhay, baahiyihii ka jawaabtay intii itaalkiisa, waxa uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Xabashi. Waxaan leenahay in la tartamaa ceeb maaha, waa la tartamayaa, waa la kala fikir duwanaanayaa. Odayga oo la yidhahdo Yaxya Aamin Araarse, waxaan leeyahay, waxaa la yidhi waxa wax u qoray odayaal caaqilo. Caaqilku waa shakhsi, annaguna annaga ka saamayn badan, dhalinyar ahaan annaga ka saamayn badan. Waa la dhaafay waqtigii dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo beesha oday kofiyad baclii oo danahiisa siyaasiga dhaafin karay. Odayga nootaaya loo qoray, nootaaya sharciga marka wax la qoray, nootaaya lagu qorayo, waxaa la sheegaa goobta la iibsado amba wax la iibsado, cadadkeega amba cabirkeega, qiimaha la kala siisto, cidda iibsatay, cidda iibisay. Waan garanay ninkaa iibiyey, waan garanay isagaa iibsaday, laakiinse ilaa iminka cadadkii aana siiseen, anagu fikir baan leenaho, dood baan leenaho, waa anagan taagane, noomaynaan sheegin. Munaasibna kuma aha in hal qof u matalo. Waa oday xooggiisii, xiniintiisii, dhalinyarnimadiisiiba doogu soo shaqeeyey Khaliijka iyo waddamada Carbeed. Maanta dalka nasniimuu yimid. Waxaan leenahay, adeer, nin wanaagsan baa taho lagaa sheegay, intaan ka aragnay nin wanaagsan baa tahay. Maskiidada gal, lacagtan iyo hantidan haysato maskiid ku dhis, sadaqa tujaariya weeyaan, taasay kaa raacasa. Maantana dadkan waxa aanu cimaamadana aanu u soconnaa inaanu halkaa geyno oo la jaan qaadi karaya dee oo xilligiisa ay tahay.
Sidoo kale sharciyaqaan Liibaan Maxamed Magan ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley uu kala xigtaysanayo murashaxiinta deegaankiisa, waxaana uu sheegay in murashax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh uu yahay murashax contribution badan ku darsada jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley.
Anigu ka fikir ahaan guddoomiyaha jaamacadda waa nin muxtarina. Maanta waxaan leeyahay xabaddaasi wayna hoos martay. Murashaxiinta kale ee beesha ma aha final, waa lagu tartan baa socda. Murashaxiinta kale beesha waan ka raali gelinaynaa shahaada sharaftaa la siiyey Yaxya Araase, sababtoo ah waxaa jira nin ganacsada oo sidaan ognahay. Anigu waxaan ka mid ahaa martisharafta ka qayb qabshay xafladda jaamacadda, waxaan ku fadhiyey kursi Booq ku qoran yahay. Hadda anigoo ku hadlaya afka sandaladda beesha Magan Caloole, Maxamed Cabdilaahi Cumar waan ka raaligelin, Maxamed Cabdilaahi Bookh waan ka raaligelinayaa, waan ka raaligelin. Haddii shakhsi la karaamaynayo, haddii shakhsi la xusayo, haddii shakhsi shahaada sharaf la guddoonsiinayo, waxa uu ahaa shakhsigii mudnaa, waxa uu ahaa kuraasta ina Araasa kuraastu ku fadhiyey, dee ninkii lahaabuu ahaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiur, warbaahinta SBC, Gobolka Gabiley.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.